Assalaamu calaykum. Waxaan sii wadi doonaa qisadii Stephen Russell qaybtii labaad. Waxay noo joogtay qaybtii hore Stephen oo lasoo xidhay mar saddexaad oo qorsheynaya qorshihiisii uu kaga baxsan lahaa xabsiga markan saddexaad. Stephen wuxuu saxmay qorshihiisii markii uu arkay inay ka shaqaynayaan xabsiga dhexdiisa koox dhakhaatiir ah. Kooxdan dhakhaatiirta waxay ahaayeen qaar xidhan maryaha loo yaqaano scrubs-ka, kuwaasoo ay yihiin midabkoodu cagaar ama buluug. Maryahanna waxay aad u shabahayeen maryaha ay xidhan yihiin maxaabiistu. Keliya farqiga u dhexeeyaana wuxuu ahaa midabkooda, oo waxay ahaayeen maryaha maxaabiista midabkoodu qaar caddaan ah. Wuxuu bilaabay Stephen qorshihii uu ugu bedeli lahaa maryahan caddaanka midabkooda cagaar. Tallaabadii koowaad ee uu qaadayna waxay ahayd inuu helo maryo kale. Si fududna wuxuu helay funaanad iyo surwaal uu ku qabsado hawshiisa. Tallaabadii labaadna waxay ahayd inuu u bedelo maryahan uu soo qaatay midabkooda cagaar. Wuu baxay Stephen, wuxuuna u tegey mid ka mid a maxaabiistii ku jirtay xabsiga oo ka dhex shaqaynayay qolka lagu sawiro sawir gacmeedka oo ku yaallay xabsiga gudihiisa. Wuxuuna ka dalbaday inuu u keeno qalimaan, weliba uu u keeno qalimaan aad u tiro badan oo midabkooduna yahay cagaar. Wuxuuna u sheegay inuu bixin doono wax walba lacagtooda. Intaa kadibna wuxuu ku qaatay wakhti dheer qolkiisa gudihiisa, isagoo ahaa mid ku maydhaya maryihii uu sitay khadkii ku jiray qalimaanta. Waxayna ahayd shaqo aad u dheer oo aadna u adag. Marka la eego hadalkiisiina, wuxuu sheegay inay ku fillaadeen dhammaystirka hawshan qalimaan gaadhaya 120 qalin. Ugu dambayntiina markii ay dhammaatay hawshii daalka badnayd, wuxuu go'aansaday inuu fuliyo qorshihii maalin Jimcaha oo taariikhdu tahay 13-kii Disembar sanadkii 1996-dii. Maalintaas wuxuu soo xidhay maryihii cagaarka ahaa ee uu isagu bedelay midabkooda, wuxuuna kasii dul xidhay maryihii caddaanka ahaa ee maxaabiista. Wuxuu cunay quraacdiisii wakhti hore oo saacaddu ahayd 4-tii subaxnimo. Quraacdii kadibna wuxuu ka takhalusay maryihii xabsiga ee caddaanka ahaa, waxaana ku soo hadhay keliya maryihii cagaarka ahaa ee u ekaa maryaha dhakhaatiirta. Si la mid a sidii uu ku baxsaday baxsadkiisii koowaad, wuu soo baxay wuxuuna u dul yimaaday meesha ilaalada si kalsooni leh. Subaxan waxaa joogay qolka ilaalada gabadh. Stephenna wuxuu ahaa mid la socday oo gabadhan isha ku hayay, wuxuuna arki jiray maalin walba iyadoo ku hadlaysa telefoon oo aan aad ugu baraarugsanayn waxyaabaha ka dhacaya hareeraheeda. Si fudud Stephen wuu soo hormaray gabadhii, wuuna salaamay, wuxuuna ka dhigay gabadha inay ka furta albaabka, uu sidaas uga baxsado xabsiga si fudud. Hawshan baxsina waxay si aada ugu ekeyd baxsadkiisii koowaad, laakiin markan wuxuu shaqeeyey in ka badan intii hore. Qorshihii wuu ku guulaystay, wuxuuna noqday Stephen mid xora mar kale, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa mid og inay qasab ku tahay inuu uga fogaado si dhaqsaa goobta ka hor intaan la ogaan baxsadkiisa. Wuxuuna go'aansaday inuu ku qanciyo qof inuu ka kaxeeyo uu ka fogeeyo meesha si dhaqsaa. Wuxuu qaraacay albaabka mid ka mid a guryihii la jaarka ahaa waddada, waxaana ku soo baxay ninkii iska lahaa guriga. Stephen wuxuu ku yidhi ninkii, "Waxaan ahay dhakhtar ka shaqeeya xabsiga TDCJ. Waxaan cabbay xaddi badan oo khamriya, kadibna baabuurkayga ayaa ila jeedhay meel." Wuxuuna u sheegay sidoo kale inaanu doonayn inay ogaadaan maamulka xabsigu arrinkan, wuxuuna ka dalbaday caawimaad ah inuu ku celiyo gurigiisii. Laakiin Stephen wuxuu ku kadsoomay markii ninkii iska lahaa guriga uu u sheegay in xaaskiisu ay ka shaqayso sidoo kale xabsiga TDCJ oo uu ugu wici doono iyada si ay u caawiso. Stephen oo ahaa mar walba mid ku kalsoon naftiisa, wuu ka meermeeriyey markiiba ninkii arrinkan, wuxuuna dareemay inuu doortay gurigii khaldanaa. Wuxuuna u sheegay inaanu soo dhibin gabadha, keliyana ay tahay mushkiladiisu miduu isagu xallin karo. Nasiib wanaagga Stephen, wakhtigu wuxuu ahaa xilli hore oo subaxnimo ah, wuxuuna ku qanciyey Stephen ninkii inaanu hurdada ka kicin gabadha. Dabcan wuxuu ku waafaqay ninkii Stephen inuu gaadhsiiyo tuulada ugu dhow, wuxuuna gaadhsiiyey tuuladii ugu dhoweyd. Halkaas ayuuna si toosa uga raacay tagsi, wuxuuna u sheegay darawalkii waday tagsiga inuu yahay dhakhtar qaliin oo ka shaqeeya xarunta qalliinka ee magaalada Houston, gobolka Texas, oo loogu yeedhay xaalad degdeg ah, qasabna ay tahay inuu ku geeyo halkaas sida ugu dhaqsaa badan. Dabcan wuxuu alifay sheekadan sababtoo ah waxay ahayd magaaladaasi mid fog, waxayna qaadanaysay in la gaadho halkaas hal saac. Sida caadigana waxa macquul ahayd in darawalkani uu diido qaadista Stephen, laakiin marka uu sheegay inuu yahay dhakhtar qaliin iyo inuu ku socdo xaalad degdeg ah, waxa ku adkaatay inuu diido. Markii uu gaadhay xaruntii caafimaadka, wuxuu sheegay Stephen darawalkii inay taallo boorsadiisii gudaha xarunta oo uu soo qaadanayo, kadibna uu ku soo laabanayo. Laakiin Stephen wuu baxay, manuu soo laaban. Miskiinkii ahaa darawalka tagsiguna wuxuu ahaa mid sugaya. Sidaas ayuuna ku dhameeyey Stephen hawshiisii baxsiyaha saddexaad. Markii ay ogaadeen booliskii inuu baxsaday Stephen, waxay go'aansadeen inay ka daba diraan oo ay raaciyaan nin gaar ah. Ninkan la daba dhigay Stephen wax lagu magacaabayay Terry Cobes. Terry wuxuu ahaa hogaamiyaha howlgallada gaarka ah ee ciidanka xabsigan uu ka baxsaday Stephen. Inuu ka baxsado qofna xabsiyada ugu ilaalada adag ee ay leeyihiin waxay ku ahayd dhab ahaantii hoos u dhac aad u weyn. Terryna wuxuu diyaar u ahaa inuu soo celiyo mar labaad sharaftii ciidankiisa oo uu soo qabtay Stephen mar kale. Wuxuu sameeyey Terry koox dabagelaysa dhaqdhaqaaqa Stephen oo keliya. Meeshii koowaad ee ay ka raadiyeenna waxay ahayd tuulada Huntsville oo ahayd tuuladii ugu dhoweyd xabsiga uu ka baxsaday Stephen. Laakiin Stephen marnaba muu ahayn mid u dhow meesha.
Sidaan hore usoo sheegnayna, wuxuu ka qaatay halkaas taxi, wuxuuna aaday magaalada Houston. Intaa kadibna wuxuu si toosa u aaday magaalada Biloxi ee gobolka Mississippi. Dhinaca kalena, Terry iyo kooxdiisii waxay si aada ugu fognaayeen sidii ay usoo qaban lahaayeen Stephen, waxayna awoodeen inay ogaadaan meesha uu joogay oo ahayd magaalada Biloxi. Si toosa Terry wuxuu la xidhiidhay booliskii magaaladaas, wuxuuna u diray sawirada Stephen si ay u gartaan. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay, soo qabashada Stephen ma way qaadan waqti dheer. Ninkii baadhayay ee sitay sawirkiisa wuxuu ku kastoomay Stephen oo maraya waddada hortiisa. Markii uu soo egay sawirkii iyo ninkiina, wuxuu gartay in qofka uu raadinaya uu yahay ka maraya hortiisa. Xitaa Stephen wuxuu ku sheegay mid ka mid a wareysiyadiisii in weynida ay weyn tahay magaaladu iyo badnida ay badan yihiin dadka ku nooliba, haddana uu hortiisa yimid ninkii qaban lahaa ee sitay sawirkiisa. Micnaha nasiibka Stephen wuxuu ahaa mid aad u xun markan. Mar kale ayaana lasoo qabtay, waxaana lagu soo celiyey xabsigii TDCJ ee uu ka baxsaday. Markan waxaa lagu daray xabsigiisii 5 sanno oo dheeraada, wuxuuna noqday xabsigiisii 45 sanno. Dabcan markan sidoo kale muu lahayn xukunkiisa wax madax furasho ah. Fursadda keliya ay macquul tahay in la siiyo madax furashana waxay ahayd markuu ku qaato xabsiga gudihiisa muddo 11 sannadooda. Dabcan Stephen muu ahayn mid degaya isagoon helin waddo kale uu ku baxsado, laakiin markan aad ayaa loo ilaalinayay. Fursadda uu ku baxsan karaana waxay ahayd eber. Ayna eegno iminkana sida uu sameeyey qorshihiisii waalid ahaa ee uu ku baxsaday. Runtii wuxuu ahaa qorshe waaliya. Markana qorshihiisa uma baahnayn keliya kalsooni, sidoo kale wuxuu u baahnaa juhdi iyo dadaal dheeraada. Qorshahan wuxuu helay Stephen isagoo raadinaya wadda uu ku heli lahaa maruu madax furasho, wuxuuna helay waddo uu ka faa'iidaysan karo. Waddadan uu helay waxay ahayd, waxaa jiray xeer u yaalay xabsiga oo ahaa in maxbuusku uu heli karo madax furasho haddii uu ka cabanayo xanuun joogta oo xaaladiisu adag tahay. Wuxuuna bilaabay inuu khiyaameeyo ciidanka oo uu aaminsiiyey inuu qabo xanuunka aidiska. Arrinkanna wuxuu u baahnaa dadaal aad u badan oo ka badan wixii hore uu u sameynayay oo dhan. Tallaabadii koowaad ee uu qaaday waxay ahayd inuu gaajaysiiyo naftiisa muddo dhowr bilood ah si ay uga soo muuqdaan jirkiisa calaamadaha xanuunku. Dabcan arrinkanna wuxuu ka dhigay in la qaado oo loo wareejiyo qaybta caafimaadka ee xabsiga, laakiin markii la baadhay lagama helin xanuunkii. Intaa kadib wuxuu ku qasbanaa Stephen inuu bedelo warqadihiisii caafimaadka oo uu ka dhigay inuu hayo xanuunka aidisku, waxaana ka caawiyey qof ka shaqaynaya cisbitaalka bedelidda warqadahan. Hadda waxaa ka muuqday Stephen korkiisa calaamadihii xanuunka, sidoo kalena warqadihiisa waxaa ku qoran inuu qabo xanuunka. Wuxuu ahaa mid matalaya inuu yahay tacbaan oo aanu kici karin muddo 8 bilooda. Intii lagu jiray muddadaasna muu jirin mid ka mid a dhakhaatiirtii cusbitaalka uu ku fikiray inuu baadho mar labaad xaaladda ninkan. Keliya waxay eegayeen xaaladda uu ku jiro iyo calaamadaha ka soo muuqanaya korkiisa iyo warqadihiisa laga diiwaangeliyey markii koowaad xaaladdiisa. Dabcan ugu dambayntii wuxuu ahaa qorshaha Stephen inuu ku qanciyo dhakhaatiirta cisbitaalka inuu dhimanayo haddayna sii madax furasho oo ay u daayaan xabsiga dhexdiisa. Tallaabada labaadna waxay ahayd mid ka halis badan middaas. Waxay ahayd inuu geliyo naftiisa koomo si ay ugu qancaan dhakhaatiirtu in xanuunku uu gaadhay meeshii ugu xumayd. Stephen wuxuu bilaabay inuu cuno xaddi badan oo ka mid a kaniinadii iyo daawooyinkii uu qaadanayay ilaa uu gaadhay inuu si dhaba u galo koomo. Dhammaan cabashooyinkaa kadib ayay ku qanceen dhakhaatiirtii inay xun tahay xaaladda Stephen oo uu dhiman doono muddo kooban kadib. Waxayna u qaadeen goob daryeel oo ku taalay magaalada Kennedy. Xaruntan waxay ahayd xarun loo qaadi jiray maxaabiista ay liidato xaaladoodu si ay ugu dhintaan halkaas. Laakiin Stephen ma ahayn xaaladiisu mid xun, wuxuuna ogaa inuu uga baxsan karo si fudud xaruntaas gudaheeda. Markan wuxuu go'aansaday Stephen inuu sameeyo ficil ka dhigaya inaan dib loo soo raacin ama dib loo soo raadin. Wuxuuna go'aansaday inuu sameeyo dhimasho beena. Wuu soo baxay, wuxuuna wacay maamulkii xabsiga iyo sidoo kale maamulkii cisbitaalka. Wuxuuna u sheegay inuu yahay dhigtoor magaciisu yahay Adam Royce oo uu yahay dhakhtar ku takhasusay xanuunka aidiska. Wuxuuna u sheegay inuu jeclaan lahaa haddii ay jiraan dad ka cabanaya xanuunkaasi inuu baadho oo uu daweeyo. Dabcan maamulayaashii cisbitaalka iyo kuwii xabsiguba waxay ogolaadeen Stephen inuu si diyaariyo sidii ugu tegi lahaa digtoorkaas ama ugu yeedhan lahaa qof qaraabadiisa oo u geeyay digtoorkaas. Markii uu ka soo baxay Stephen xaruntii caafimaadka, wuxuu bilaabay inuu sameeyo shahaado dhimasho oo beena, wuxuuna kusoo dhigay warqadda dusheeda saxiixii Doctor Adam Royce oo ahaa digtoorkii uu iska dhigayay markii hore. Stephen wuxuu ka koobiyey shahaadadii dhowr koobi, wuxuuna u kala diray xaruntii caafimaadka iyo xabsigii. Sidaas ayuuna ugu guulaystay Stephen inuu ka baxsado mar afaraad xabsiga, si la yaab leh oo aanu horena u samayn oo weliba aanay cidina soo raadin doonin. Laakiin marka la sidii caadada u haday, Stephen wuxuu sameeyey ficil doqoniimo ah. Wuxuu yimi mid ka mid a meelaha lagu daabaco buugaagta, wuxuuna ka dalbaday ninkii joogay halkaas inuu u sameeyo aqoonsiga abukaata ah. Ninkii ka shaqaynayay madbacdani wuu ka shakiyey ninkan, laakiin haddana wuu caawiyey, wuxuu u sameeyey aqoonsigii uu doonayey. Markuu ka tegay Stephen ninkii, wuxuu dareemay inay wuxuun khaldan yihiin, wuxuuna wacay booliska magaalada Houston, wuxuuna u diray sawirka aqoonsigii uu sameeyey Stephen. Booliskii markii ay arkeen sawirkii, way dareemeen in ninkani uu u egyahay Stephen Russell. Markii ay ka shakiyeen booliskii arrinka, waxay waceen Terry Cobes oo ahaa maamulihii howlgallada gaarka ah ee ciidanka xabsiga TDCJ, ninkii la daba dhigay markii hore Stephen. Terry markii koowaad ee uu maqlay arrinka aad ayuu ula yaabay, wuxuuna si toosa u wacay xabsigii. Waxay u sheegeen ilaaladii xabsigu Terry in Stephen uu xanuunsanayay muddo ku dhow hal sano xanuunka AIDS-ka, intaa kadibna loo saaray xarun caafimaad oo ka baxsanay xabsiga, kadibna uu ku dhintay halkaas. Dabcan Terry wuu qoslay isagoo rumaysan hadalkooda oo og in Stephen uu khiyaameeyey mar kale. Markiibana wuxuu sameeyey Terry koox cusub si loo soo qabto oo loo soo xidho mar kale Stephen. Dhowr toddobaad kadib dhimashadii beenta ahayd ee Stephen, wuxuu tegay magaalada Dallas. Si toosa markiiba way dhaqaaqeen Terry iyo kooxdiisii, waxaana bilaabeen inay ka raadiyaan huteelada magaalada. Laakiin wuxuu ahaa Stephen mid u guuraya huteel kale wakhtiba wakhtiga kasii dambeeya. Siday u wadeen baadhistii, waxay la kulmeen shirkad uu soo wacay Stephen oo uu doonayay inuu ka khiyaameeyo lacag, wuxuuna ugu soo diray shirkaddan warqado message. Macluumaadkan ayaa u fududeeyey kooxdii baadhista baadhitaankoodii, waxayna bilaabeen inay dabagalaan markiiba lambarka laga soo diray message-ka, waxayna ogaadeen Stephen meesha gaarka uu ka joogo magaalada. Waxaana lasoo qabtay mar kale Stephen isagoo maraya waddada. Marka la eego dhibaatooyinkii badnaa ee uu marsiiyey booliska gobolka Texas, waxay go'aansadeen inay ka dhigaan ninkan ku cibro qaadasho. Wixii koowaad ee lagu xukumayna wuxuu ahaa xabsi daa'im muddadiisu tahay 144 sano, waxaana la daba raaciyey mar walba ilaalo aad u adag oo aan la daba raacin keliya dadka wax dila mooyaane. Stephen waa maxbuuska keliya ee ku jira qolkan oo kale ee aan geysan wax dila. Maxaabiista ku jira qolkanna waxay ku qaataan qolkan dhexdiisa 23 saacadood maalintii, halka saac ee soo hadhay ay u baxaan hawada. Ilaa maalintan aan joognana Stephen wuxuu ku jiraa halkaas laga soo bilaabo sanadkii 1998-dii. Halkaas ayuu ku egyahay maanta muuqaalkeennu. Haddaad ka heshay muuqaalka, like saar, hana iloobin haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub inaad subscribe saarto. Waad mahadsan tahay.